Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabada ay ku qalin jibinayeen dufcadii ugu horeysay ee jaamacadda Alcimra. Warkaas waxaa noo sii ambaqaadaysa waryahana Faadumo Cabduqaadir Xasan.
Munaasabadan oo ahayd mid habmaamuuskeeda si heer sara loo soo agaasimay ayaa waxaa ku qalin jibinayay in ka badan 204 arday, waxayna ka aflixeen jaamacadda caalamiga ah ee Alcimra International University, marka magaceeda loo soo gaabiyo AIU. Waxay ardaydan dhammeeyeen lixda faculty ee kala duwan ay bixiso jaamacadda caalamiga ah ee Alcimra. Munaasabaddu intay socotay waxaa ka soo qayb galeen labada aqal ee xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya, golaha shacabka iyo golaha aqalka sare, xubno ka socday golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya, waalidiintii dhashay ardaydan maanta ka aflaxay jaamacadda caalamiga ee Alcimra iyo marti sharaf kale. Inta munaasabadan ay socotay waxaa gudaheeda lagu soo bandhigay sheekooyin ka hadlaya waxbarashada iyo heese ka turjumaya aqoonta iyo kuwaha hidaha iyo dhaqanka. Intaas kadib Cabdirasaaq Ibraahim Aadan British oo ah gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Alcimra oo madasha ka hadlay ayaa u hambaliyeeyey ardaydan korka u dhaafaysay 204-ta arday ee dhammaysatay lixda kuliyadood kala duwan ay jaamacadda bixiso. Xildhibaanadii madashaas ku sugnaa ayuu ugu baaqay in shaqo abuur ay dhallinyaradu u sameeyaan.
Maanta halkan waxaan ku qabanaynaa dufcaddii koowaad ee ka qalin jibisay ama ka qalin jibinaysa jaamacadda Alcimra International University oo aan aasaasnay. Jaamacaddaas oo la aasaasay 31-kii Julaay 2014-ta. Jaamacaddu waxaa hadda u bilaabanayaa sanadkeedii afraad ayaa u bilaabanaya, taasoo muujinaysa 4 sano kadib inay maanta soo saartay arday gaaraysa 204 arday, kuwaasoo ka socda lix kuliyadood oo kala duwan. Waxaan ka codsanaynaa madaxda labada gole in sanad walba ay jaamacaduhu ka soo baxaan arday aada u fara badan. Sidaas awgeed waxaan ka codsanaynaa madaxda labada gole inay abuuraan shaqooyin ardadaasi faraha badan ee sanad walba ka soo baxaysa.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa u hambaliyeeyey ardayda dhankiisa kuna dhiirigeliyey in waxbarashadooda ay sii horumariyaan kana faa'iidaystaan aqoontooda.
Dhallinyarada aan maanta halkaan ka qalinjebinaysa kusoo tacab iyo tiir beelin waa u hambalyaynayaa. Aad iyo aad baynu umahadsan yihiin, sababtoo ah taariikh dhab ah oo runtii lagu xasuusan karo ayay macallimiintii iyo waalidkii iskaashadiiba ay mudan yihiin runtii inaan halkaan hambali looga dhigo. Koox koox isugu leexataan, manhajyada aad barateen iyo aqoonta aad barateen aad ka faa'iidaysataan, shaqa abuur aad keentaan, maskaxdii lagu keeni lahayna aad keentaan.
Gabagabadii munaasabadda waxaa soo xiray rektarka jaamacadda Alcimra ahna madaxweynaha jaamacadda, Brofesor Cabdicasiis Ibraahim Aadan Kanooni, isagoona u hambaliyeeyey ardaydii qalinjibisay.
Jaamacadda waxaa la furay 2014-tii bishii Sebtembar. Ujeeddada loo aasaasay jaamacadda waxay tahay in ay soo saarto arday Soomaaliyeed oo hufan oo runtii ka haqabtiran dhanka waxbarashada. Waxaan ogaa jaamacadda markii la furay, ujeeddada loo furay, waxaan ku talagalnay, waxaan raadinay tiro ma raadin, laakiin waxaan raadinay tayo. Waxay kaloo ka mid tahay jaamacadda ururka jaamacadaha Soomaaliya ka mid tahay. Marka insha Allah waan u hambalyanayaa ardayda ka qalinjibisay sanadkan iyo sanadka hore jaamacadda Alcimro. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, khayr hortiina gaashiina khayr insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gabagabadii munaasabadda ayaa waxaa muuqaalbaahiyaha SBC la dhex qaaday qaar ka mid ah ardaydii ka qalinjibiyey jaamacadda Alcimra. Waxaan wax ka weydiiyey dareenkooda sida uu yahay.
Jaamacadda Alcimra International University oo aan garab fiican ka helay. Waxaan kaloo aan ummadda Soomaaliyeed
Aad iyo aad ayaan u faraxsanahay. Magacaygu waa Xamdi Cumar Cilmi. Waxaan ka qalin jibiyey jaamacadda Alcimra International University, Faculty Health Science, departmentgiisa yahay Public Health.
Dufcaddan maanta ka qalin jibisay jaamacadda caalamiga Alcimra International University, marka magaceeda loo soo gabay loo yaqaano AIU, waa dufcaddii ugu horreysay ee jaamacaddan ka baxda, cadadeeduna ay kor u dhaafaysay 204 arday. Faadumo Cabduqaadir Xasan, raadiyaha TV-ga SBC, caasimadda Soomaaliya, Muqdisho.